My name is Hassan Top. Today I come a history place. What the name of here?
It's called Timberline Lodge, and it is a landmark in the United States. It's very historical, built in 1936.
Oh, who built this building? Beautiful for history.
Yeah, well, Franklin Roosevelt, our president at the time, had a wonderful policy to give people jobs because it was after the Depression in 1929. So people needed jobs. So he gave a lot of people jobs. So he had a work project administration, and they made this a very important, what would you say, goal to build this beautiful lodge up here at Mount Hood for people to enjoy.
All things are here are history. We see the bed who was living Franklin, yeah, and
Yeah, it's a museum. If you come and stay here, you are staying in a museum. Everything that you see in here was built in 1936 or 37, or it's a reproduction of what was built then because some things went into disrepair in the 1950s and 60s. But it was rebuilt, but not this. I mean, this is original. All of this.
Are you coming at that time? But you don't remember.
Oh, no. This is my first time here.
Come.
Yeah. Yeah. But I had a history class with our park ranger here. There's a park ranger in the. Did you meet him? The park ranger?
Yes, yes.
And he gives a talk, a history talk. So I remember because this morning.
Oh, thank you very much for you participating in my program. My name is Hassan, Durdur Media Group. We are Somali people.
Oh, are you?
Thank you very much. Asxaabta and thank you very much. I say to you, thank you.
Have a wonderful time.
Thank you, thank you. A wonderful time. And ujeedin waxaa waaye thank you. Waxay dhahday maamadan caadi ma ahanay dhahday meeshaan meel taariikhi waaye. Waxaan soo dhaweynayaa Ustaad Cali oo dadka ila jooga ka mid ah. Ustaad Cali runtii markii ugu horeysay waaye aniga meelaha historyga idin soo bandhigaya. Cali Diiriye, waa joognaa maanta meel history ah.
Meeshan waxaa la yidhaahdaa Timberline Lodge baa la yidhaahdaa. Waa meelaha taariikhiga ah ee gobolkan Oregon ugu caansan. Inta badanna ay dadku dalxiiska u yimaadaan wakhtiga maaragtay summerka inta badan. Wakhtiga inkastoo la yimaado wakhtiga winterkana oo maaragtay ay dadku soo booqdaan, laakiin waxay badan tahay booqashada halkan lasoo aaday wakhtiga maaragtay muxuu ahaa summerka. Maya, waa wakhtiga xagaagii ayay dadku booqasho u yimaadaan. Meeshan waxa weeyaan waa meel hotel camal oo kala iyo maaragtay museum oo taariikhiya ayay isugu jirtaa. Waxaa inooga muuqda in maaragtay muxuu ahaa madaxweynihii la odhan jiray Franklin Roosevelt uu halkan soo booqday 37-dii markii la dhisay, inuu soo booqday halkan oo uu markaa furay isagu. Waxaana jirta qol gaar u ah isaga oo uu maaragtay ku lahaa halkan oo aan soo aragnay mar dhoweyd, oo maaragtay muxuu ahaa ay yaalaan qalabkii uu isticmaali jiray, xataa sariirtii uu ku seexan jiray ay taallo, typewritingkii uu maaragtay muxuu ahaa uu isticmaali jiray, kuraastiisii, dharkiisii xataa qayb ka mid ay taallo. Marka waxa weeyaan sida taariikhda loo kaydiyo waxa weeyaan waa laynagaga fiican yahay, waa inaan kaga dayanaa in taariikhda sida loo kaydiyo aan ka baranno dadka.
Ajnabiga. Waayahay, waa ajaanibta inaan ka barano waaye sida taariikhda loo jiray. Professor Cali waa kana. Waxaa waaye markii ugu horreysay ayaa joognaa meeshan quruxda badan. Qaybta hore maxay tahay?
Runtii meeshan la yidhaahdo Timberline Lodge waxay ku timi taariikh ahaan the time of depression, waqtiga America ee aad Great Depression ugu jirto, gaajadii xoogaa badatay oo shaqo la'aantii badatay ayaa fikrado ay la yimaadeen meeshana buur cidle oo baraf iska ahayd in barnaamijkan laga aasaaso. Markaasoo markii madaxweynihii markaas jiray Franklin Roosevelt uu ku taageereen kuna dhiirigeliyey dadweynaha inay shaqeeyaan, shaqo abuur loo sameeyo oo aad ay u shaqaystaan. Sidaas darteed ayay meeshan markaa loo dhisay oo ay ku noqotay meel taariikhi ah.
Oo isagana loogu sameeyey xusuuso gaara, qol isaga gaar u leeyahay, waxyaabuu isticmaali jiray, sariirtiisii, dharkiisii, qaar ka mida boorsooyinkii taabka wax ka qoran jiray. Marka taas ayaa keentay qol isaga qaas waa in loogu xuso meesha tan. Sidaas darteed ay madaxweynahaasna markaa waqtigaas Great Depressionka la yidhaahdo ee America ay aad dhibka ugu jirtay ay u gurmadeen oo marka ay waxaan u samaysteen. Marka annaga waxay lanooga baahan yahay laftirkeena aad markaan dhib soo marno ama waxyaabo dhib ayna qabtaan in aan isku dayno maaragtay sidaan ooga bixi lahayn dhibtaa, inaan fikrado la nimaadno, isla markaasna aan isku taageerno fikradaha iyaga ah oo aan wax isla qabanno. Aan waddankeenii meelaan wax laga dhisi karin ama wax laga samayn karin ama mashruucan laga fulin karin ma jirto. Waxay u baahan tahay keliya wada shaqayn iyo in la isdhiirigeliyo. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa, walaalahayga Soomaaliyeed, waad u jeediin waddankan oo maanta waddan wada dhagax iyo baraf ah waxyaabaha laga samaynayo, annagoo maanta ku faanayno dhulka adduunka ugu fiican, xeybta ugu dheer, beero aan qabno, kalluumaysi, wax walbo, ina rafaadkana haysta waad ujeedin. Taasna waxaa kalifaya nin jeclaysi iyo qabiilka meesha jira. Taasna Ilaahay subxaana wa tacaala in loo dhowaado ayaa looga gudbi karaa. Marka waxaan leeyahay, aan idinku waaninayaa, insha Allah Ilaahay ha loo dhowaado oo ha laga gudbo qabiilkan oo Ilaahay litacaaruf uu yiri bis macnaa kaa in lagu ekaado oo aan markaa loo eegin qofka markaa waxqabadkiisii qabiil iyo aan loo eegin, loo eego qofka waxa uu yaqaana laguna taageero. Intaa ayaan idinku dhiirigelinaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliweyne, hoteelkan aa u jeedaan madaxweynihii Maraykanka Franklin ayaa dhisay. Shaqo la'aan wadanka ka dhacday, dhibaato dhacday oo wadanka, mafahanta? Saa ujeedeen, buurtan waa buurta loo dalxiis tago wadanka oo dhan. Buurtan waa kaasoo ujeediin, meeshan waa buur weyn, buurta ugu dheer Oregon waaye. Goobtan waa goob dalxiis. Waa ujeediin calanka meel kastuu ku dhegan yahay wadanka, waxaan dhan taariikhi waaye. Marka buurtaas waaye, buurta ayuu ku ogyaalaa hoteelka. Waa kaas. Hoteelkan waxaa ku jiro sariirtii madaxweynaha uu ku seexan jiray. Qofka waa laga kireynaya, lacag fiicana laga qaada, ma fahanti? Marka waxaa la sameyn karaa xataa sariirta madaxweynayaasheena, madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Sheekh Shariif, sariirahay ku seexan jireen in lasoo qaado iyo go'goodii iyo shaati waxoodii in lasoo qaado. Waxaa la sameyn karaa xataa hotel dalxiisaa la furi karaa. Marka ujeedin buurtaas le waay. Buurtan weli buur boorboor eh waay, sida buurha kaba camal muu qurxo, ma fahanti? Maasha Allah, waa buur dheer waaye. Marka isku duubniyaa lagu gaari karaa. Calanka meel kastoo ku dhegan yahay, wadanimaa ka jirto. Marka wax kasta oo meeshaan ku aragno micnaheedu waxay ka turjumaysaa in wadankii sidaas iyo si lamida la sameyn karo, ma fahan? Dadkan hadda ujeediin meeshaan ay degooyin, maalmay degnaanayaan caruurtoodii, ilmahoodii, ayaga dhan, ma fahanta? Buurtan waa buurta lagu soo dalxiis tagayo. Hoteelkii lagu dalxiisayana waa kaasaa. Hoteelkaas alaabo qadiimi ah, qorigii ugu horreeyay dagaalkii labaad lagu dadaalayay, ma fahantay? Wax kasta waaye. Marka waa isaga dhan waa meel dalxiis waaye. Marka ha la soo dhawaado, asxaabta Soomaali weyney, meel kasta aad joogtiin. Maamadii aan wareysanayay waa waxaa waaye ujeediin da waaye, 80 jir waaye. Marka xilligii ay macnaha 90 waa da'deeda intay jirta camalba waaye, ma fahamtay? Marka ayadaa ii sharaxaysay, ma fahamtay? Maxaa ii duuba iyo kaamira iyo leexi iyo ciid ku dhees male, meeshaan waa kala kacsanaya, ma fahamtay? Marka buurtan waa meeshaan soo booqanay, hoteelkaas oo taariikhi ah, waxyaabaha taariikhi ku jira, madaxweynayaashii sariiraha ku seexan jireen iyo qorigii la isticmaali jiray gudaha ku jiro. Buurtaasna buur dalxiis waaye. Dadka hadda imaadeen ujeediin